Cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa, goobaha xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kale dukaamada, waxaana laga cabsi qabaa in Soomaalidu ay u daadato. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa labada eray ee walwalka iyo cabsida abuurtay ee dowladda Itoobiya ay soo saartay, Soomaalidana soo kicisay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Qorilugud iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo faahfaahin laga helayo, iyo labada ciidan ee dagaalantay, xogtu sida ay dagaaladu u dhaceen ayaan ila wadaagi doonaa. Jamhad looga dhawaaqay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo il gaara ku haysa beesha ku dhawaaqday oo noqonaysa tii ugu horeysay. Saddex dowladood waxa ay soo saareen ballanqaadka ugu cuslaa oo ku aadan hab walba iyo qorshe walba oo ay ku burburin karaan ciidamada Itoobiya ee militariga. Iyo Galmudug oo ku biirtay dhaqdhaqaaqa culus ee ka soconaya gobolka Sool ee laga soo horjeeda Somaliland. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan fooda isdaray iyo xanaaq weyn oo ka dhashay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo maxay kula tahay jamhadda looga dhawaaqay Hargeysa iyo weliba sidoo kale xaaladda kusoo korortay saacadihii ugu dambeeyay Xamar. Dhambaalka wararka aanu ku bilowna magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay cabsi weyn oo laga qabo in Soomaalidu ay si weyn ugu daadato magaaladaasi, islamarkaana ay ka dhacaan tillaabooyin lama filaan ah, kuwaas oo ka dhan ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, xarumaheeda dowladda, goobaha ganacsiga iyo guud ahaan aagaga ay ku sugan yihiin madaxda xukuumadda. Tani waxay cirka isku shareertay kadib markii fariin laba erey ka kooban ay soo saartay xukuumadda Addis Ababa, waxaana isku bedeshay cabsi iyo qalqal weyn, waxaana dadka Itoobiyaanka ay dareemeen halis aan gobollada kale ku wajahnayn iyo weliba sidoo kale hamiga Soomaalidu halka uu taagan yahay. Waxa ay dhammaan dadku ay muujiyeen sida ay kaga go-an tahay inay gudaha u galaan Addis Ababa iyo weliba sidoo kale sida ay doonayaan in ay halkaasi ugu daraan Soomaaliya, taas oo ka dhigan in ay gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaan waddanka ay dhiig ku daadin doonaan, kadibna ay Addis Ababa u dhaadhici doonaan, halka kuwo kale ay dareemeen walwal ah in xogagan ay si toosa gudaha ugu galaan Addis Ababa. Waxa ay soo saartay xukuumaddu fariin ah Addis Ababa Itoobiya, iyadoo weliba lagu daabacay page-ka Great Africa oo ay gacanta ku hayaan saraakiil Itoobiyaan ah. Balse saacaddaasi waxaa isbedelay dareenka Itoobiyaanka oo markii hore ahaa mid la qiireysan sidii ay ku heleen badda iyo weliba sidii ay ku tegi lahaayeen. Taasise waa isbedeshay oo Addis Ababa ayaa laysku haystaa markaan. Waxay dhammaan Soomaalidu fariintooda ay ka dhigeen Addis Ababa in Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxaan joogaa waddan hebel, waxaana tegi doonaa oo booqan doonaa Addis Ababada Soomaaliya. Taasi waxay abuurtay walwal iyo cabsi ah suurtagalnimada in ay xitaa dhici karaan dhalinyaro wadaniyiin ah oo qaraxyo iyo weliba weeraro ka fuliya gudaha magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka faa'iideysanaya shacabka waddanka Itoobiya. Ciidamada ammaanka iyo qeybaha kala duwan ayaa lagu wargeliyey. Arrinta walwalka xooggan dhalisa ayaa ah in dhalinyarada iyo weliba sidoo kale Soomaalida fariimahaasi soo qoraya ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey shacabka lala wadaagay in xaaladdu ay tahay mid halis badan. Ciidamada sirdoonka iyo booliiska ayaana lagu wargeliyey in ay si deg dega uga howlgalaan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kale goobaha kala duwan oo ay ka dhici karaan tillaabooyin argoosi u ah heshiiskii Addis Ababa ay la gashay Somaliland, islamarkaana ay ugu diyaargaroobeyso biyaha. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga iyo sirdoonka ayaa yidhi: Soomaaliya waxaan ka fiirinaynaa jiidaha fog iyo weliba sidoo kale waqooyiga, sidee ayay ku imaan kartaa? Balse hadda Addis Ababa ayaa ah halka halista iyo cabsida ugu xooggan ee Itoobiya saacaddan ay ka taagan tahay. Walwalka ayaa isku bedelay mid si weyn u taabanaya qeybaha bulshada. Jamhaddii ugu horreysay ayaa looga dhawaaqay magaalada Hargeysa, taas oo si degdeg ah u gudanaysa waajibaadka isdifaacidda iyo weliba sidoo kale dagaalada, iyadoo weliba ka aargoosanaysa.
Maamulka Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu dilal arxan darra ah ay soo kordheen lana aaminsan yahay in ay geysanayaan sirdoonka dalka Itoobiya, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay fariimaha kala duwan ee ka imaanaya bulshada. Beesha Carab ayaa ku dhawaaqday jamhadeedii ugu horeysay ee dagaal ka bilaabaysa gudaha magaalada Hargeysa, taasoo sameyneysa howlgalka iska caabinta ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba saacadihii jamhaddan waxaa aasaastay islamarkaana hirgelisay beesha Carab oo uu kasoo jeeda wiil dhalinyaro ah oo xalay si xun loogu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa geysanaya dilal isdaba joog ah oo ku dhacaya si arxan daran, oo dadka qaarkood ayaa layskaga dhex tooganaya gawaarida, halka kuwo kalena ay hadal iyo weliba sidoo kale fariimo daylqaaf ah ay la wadaagayaan shacabka, kadibna qofkii ka falceliya ay madaxa ka tooganayaan. Warar lagu kalsoon yahay ayaana waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka Itoobiya ay dadka ku dilaan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale in xukuumadda Muuse ay sidoo kale dooneyso in ay gacan iyo garabsiinba ay ka hesho kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya oo ay dooneyso inay la difaacaan deegaanada ay Itoobiya ka iibisay xukuumaddu, halka kooxdu ay sidoo kale heli doonto barwaaqo iyo weliba sidoo kale in Itoobiya ay taageero ballaaran oo dhinaca hubka iyo weliba maaliyadda ay ka heli doonto. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa tilmaamaya in saacadaha soo aadan suurtagal ay tahay in lagu dhawaaqo jamhadda Garxajis oo iyadoo ka dagaalami doonta gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena difaacan doonta buurta Itoobiya ay bartilmaameedka ka dhigatay Gacan Libaax oo ay degi doonaan ciidamada gacanta ku dhigaya magaalada Addis Ababa, waa magaalada Hargeysa ee ka socda xukuumadda Abiy Axmed. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in heerka cabsida iyo welwelku uu yahay mid sarreeya marka la fiiriyo dhulka buuraha ah ee beesha Garxajis ee Itoobiya damacsan tahay in ay macdanta iyo weliba sidoo kale ka aruuriso kheyraadka, islamarkaana ay ka dhigato difaacyada adag. Dhanka kalena, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay gudaha deegaanka lagu magacaabo Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaas oo uu ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare kala duwan oo u dhexeeyeyna dhinacyada halkaa kuwa sugan. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhimatay halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay Qorilugud, waxaana u dhexeeyey ciidan ka wada tirsan dhanka Somaliland, waxayna wararku tilmaamayaan in ay dagaalameen ciidamada militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidan ka tirsan beesha Habarjeclo, kuwaas oo dagaalkooda uu ku saleysnaa saanadda iyo weliba saadka iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin qaadka ciidankaasi soo gaara, iyadoo weliba intaa la xaqiijiyey halkaa dadka ku dhintay ay ahaayeen dhammaantood dhinacyada dagaalamay. Ciidanka dirirtu ay dhex martay ayaa weli cabsidoodu ay taagan tahay, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka sameynayaan, iyadoo weliba la xaqiijiyay in dagaalku uu ku bilowday aanooyin qabiil oo ka dhex dhacay ciidanka militariga, kadibna wuxuu isku bedelay dagaal weyn oo u dhexeeyey ciidan ka wada tirsan difaaca hore ee Qorilugud. Warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in xaaladda colaaddu ay cirka isku sii shareerayso. Dhanka kalena aanu eegna, saddex dowladood ayaa ku dhawaaqay inay burburin doonaan taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo isku dayga xukuumadda Abiy Axmed. Saddexdan dowladood ayaa kala ah xukuumadda Masar, Qaahira iyo weliba sidoo kale Asmara dhammaantood, iyo Turkiga oo sheegay in maraakiibtooda dagaalku ay soo galeen biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay fulinayaan duqeymo waaweyn oo ay ku burburinayaan wax walba oo qalab dagaal ah oo ay wataan ciidanka Itoobiya, iyagoo weliba saacadaha soo aadan gudaha u geli doona xeebaha badda Cas iyo weliba sidoo kale aagga Lughaya, Seylac iyo sidoo kale Berbera. Waxa uu yiri taliyaha guud ee ciidanka badda ee dalka Turkiga, Itoobiya waa sheegatay dhulka Soomaaliyeed inay qaadanayso oo ay qabsanayso, balse waxaa la rabaa sidii ay kusoo istaagi lahayd xeebta Lughaya iyo weliba sidoo kale Saylac iyo Berbera. Waxaad fiirsateen waxaa ku dhaca marka kolayada ciidankoodu ay soo dhaqaaqaan, waxay la kulmi doonaan waxaan kaga dhicin Geeska Afrika.
Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ayana ay qaadi doonto tillaabo aysan mahadin doonin Itoobiya daqiiqadda ay isku daydo in ay taa'ir u dhaqaajiso dhinaca xeebaha Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare oo maxay ku leeyihiin cabsiyada xooggan ee ka taagan maanta magaalada Addis Ababa.